Waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Cadaado laga bilaabi doono dhismaha xarunta daryeelka agoonta iyo darbijiifka. Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu sheegay xilli uu ku sugnaa xerada ciidanka asluubta qaybta Galmudug oo lagu dhisayo ololaha Isxilqaan.
Waxaanu deg deg u bilaabi doonaa dhismaha xarunta daryeelka agoonta iyo derbijiifta ayaanu Cadaado ka bilaabi doonaa, oo iyaduna ah waajib uu leeyahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka waxaa la yidhaahdaa gacmo wada jir ayay wax ku qabsadaan.
Isaga oo sii wata hadalkiisa, Sarreeye Guud Bashiir Goobe waxa uu sheegay in taliskiisu uu ka qayb qaadanayo dhismaha xerada ciidanka asluubta oo duleedka Cadaado uu dhismaheedu ka soconayo.
Hadda waxaan ka fakaraynaa marka ugu horeysa within muddo gaaban dhexdeed inaan idiin keenno mishinadii sameynaya bulkeetiga. Annagaa keenayna. Farsamada lagu keenaya waa heli doonaa, laakiin mishinka ugu horeeya oo ciidanka asluubtu meel caasimadda ka baxsan uu dhigo wuxuu dhigayaa degmada Cadaado oo soo saarta dhammaan soo saarta qalabka dhismada. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa inaan keenno mishinadii lagu sameynaya alwaaxda faryaamada. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa inaan keenno wixii agab qalab dhismo ah oo aanu heli karno inaanu ku soo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarshe oo kormeeray taliska cusub ee loo dhisay ciidanka militariga qaybta 21aad ayaa sheegay in taliskan cusub uu noqon doono xarunta ugu weyn qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya.
Runtii xoog dalsado dhaqaale uu xero ku dhista ma qabo. Waxaase idiin sheegaya, dowlado fara badan baan leenahay oo saaxiiba ah oo ballan qaaday inay dhisaan talisyada qaybaha, talisyada guutooyinka, talisyada ururada. Cadaado waxay ka mid tahay saldhigga qaybta 21aad loogu talagalay, waana ahaan doonaa insha Allah haddii Alla. Qaybtu runtii waa meeshii ku habbooneyd, maxaa yeele meesha waa dhexdhexaadkii, meesha bartamaha baana laga sameeyaa taliska si meel walba ay u gaaraan qolo walba. Laakiin haddii gees laga sameeyo, kii geeska kala jiray dhib bay ku noqonaysaa inuu yimaado.
Jenaraal Indhaqarshe sidoo kale waxa uu sheegay, isaga oo la hadlayay ciidanka militariga qaybta 21aad, in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug ee hadda ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan.
Maalintaad isteelaha saaro adii qabiil maalintaasa kala guurteen, isteelahaasoo markhaati ka ah inaad qabiil kala fogaateen oo aadan qabiil shaqo ku lahayn. Maalintaasaad mataqaana ka xorowda qabiil, maalintaasaad waxaad noqotay inaan gobol iyo degmo gaara lahayn, laakiin Soomaaliya.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Ameeriko oo saldhigga booliiska degmada Cadaado kula hadlayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Cadaado ee xarunta u ah baarlamaanka Galmudug ayaa shaqada adag oo ay hayaan uga mahad celiyey.
Askari qoriga ku taagan muwaadinka Soomaaliyeed, qoriga cashuurtiisa waa mooryaan. Inagu mooryaan baynu nahay. Marka inagu waajibkeenu gudanayna waa har iyo habeen u taagan inaynu sugno dhammaan amniga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa maamulka iyo shacabka reer Cadaadaba wuxuu uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan dhismaha xeryaha ciidanka kala duwan ee Soomaaliyeed.
Waxaad kaloo leedihiin isku tashiga aad hadda muujinaysaan in dhisataan xaruntii dhaqan celinta, dhisataan xaruntii ciidanku degi lahaa si aad uga soo jiidataan. Hadda federaalka laguu sheegaya waxa weeyaan waa tartan caafimaad qaba oon xabad lagu tartamayn ee lagu tartamayo horumar iyo soo kala jiidasho. Marka waxaan hubnaa idinkuna reer Cadaada inaad calanka horumarka dowlad goboleedyada ama muxuu ahaa xarumaha dowlad goboleedyada aad qaadi doontaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.